Ma rabeen baan ku yidhi dadka sadaqadana ka sii. May may may, waa xoolahaagii adigii maalintii iibigu yidhi waa iska tarbatoon. Iyagaa iska iibsaday.
Marka soo dhawow.
Waan dhibayaa, asalaamu calaykum.
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, hadda ku tarbatay way iska ducaysan tahay.
12 halaad ayaa ii dhashay.
Laakiin sadaqadana ka bixiya.
Dee aniga caawa gaari lama siinaya Samatar markaa.
Sadaqadana ka bixiya oo dhan.
Wallaahi war maayo, odagaan baan ku yidhi xaaramaba ogeyn ba, anu maba tirsanaynba inuu iska ciyaarayaan moodiyo. Wallaahi unbuu igu yidhi adeer meesha way tarmato, 12 halaad baa iminka ay marayaanoo. Hee baan ku yidhi mar adeer iska qaato wixii aad ka iska iibsoon baan ku yidhi. Mee waa dhulkaa iska daaqaayo dee adhi waa iska mar mar abaartu dhacdo mooyaane. Mee dadka wax ka siin baan ku yidhi iska daa. Waan yaabay.
Way fiican tahay wallah.
Ayaantiina uniga tocsanayaan mooday haddaad soo dirsato laba neef baan kuu iibin oo iska badanaya labi waan la hadloon maalin adeer haa wax yar baan kuu soo diray baan ku yidhi geelaagiina dee u batee saamaad ogtahan buu. Waan yaabay yaa baan ku yidhi geel baan leey. Waan fajacay. Waan tagayaa soo eegayaa bal weliba badda agteeda oo iisoo sawiray oo iisoo taswiraa.
Maasha Allah, way fiican tahay wallah.
Wakaa geeliyo sawir buu ka soo qaado adeero baan ku yidhi
Waa dhulka haddii laga dhisan lahaa beeray maaragtay wax laga dhisan lahaa, wallahi dhul iska fiican wey. Agabar iyo Ceel Sheekh iyo Ceel Hele iyo maaragtay Xariirad iyo Jiri iyo dhulkaasoo dhan maaragtay dhul intee dhig weeyaan.
Wey dhulka aad tirinayso halkee?
Dee waa dhulkan Somaliland ciisu degan yahay.
Waxa weeyaan lughayo agteeda.
Bari Galbeed.
May anu waa Soomaaliya.
Waa xagga Somaliland agteeda ka sugaysa.
Lughayo agteeda weeyaan waa waxa u dhowdahay Hargeysa, u dhowdahay meesha geelu joogo.
Somaliland baa waxaad sheegaysa.
Haa, Hargeysa u dhow.
Agabar, Ceel Sheekh, Ceel La Helay, Danwanaaga ilaa iyo maaragtay Xariirad, Jiri
Waxay waan maqlay magaca laakiin Agabar iyo dhulka.
Ilaa iyo Maarmaar. Maarmaarta waxay ku taallaa Maarmaar waxaasoo dhan.
Waan soo noqonay iskaga jiraysaa waxaan aqusi.
Xariirad noo maqlay.
Agabar way fiicanta, way qabowdahay lagu yidhi Agabar.
Agabar ma maqash?
Maarmaar ma
Dabareeraha iyaga galabe.
Ceel La Helana.
Waa meesha geela gudaa qaba ceel aniga.
Ceel la Helay iyo intaas.
May.
Waa dhul qurux badan laakiin wallaahi waxaan ka helay ciidii bisinka ciidoodaan ka helayba wallaahi.
Ceelgaal. Hee, Ceel La Helay, Ceel La Helay waa dhulka lasoo maro maharooda.
Ta labaadna waxaan kuu sheegay waa dhul maad arkaysaa habeenkii siduu u wada iftiimaayo. Wallaahi waxaa yaala maad arkaysaa macdan baa taala meeshaas.
Haa dabcan daf way taallaa, annaga baa la garanay. Dadku baa la garanay.
Buuruhu siday u iftiimayaan haddaa aragtid.
Halkee? Macaa la helay, macaa la helay shay sarooda.
Maya, dhulka oo dhan Somaliland.
Waxaan kuu sheegay wadadaas oo dhan ee ciisuhu degan yihiin oo dhan.
Dhulka ciisu degan yahay.
Wallaahi waxaan ku leeyahay siduu wada dhalaalayo.
Asoniga soo barada Dhulka aad sheegaysay Ceel La Helay iyo Ceelgaal iyo dhulka waa soo maray, laakiin wax dhalaalay habeenkii mid habeen waxba arkay.
May xaggaad martay maaha marka wadada dhinaca Gabiiley marka la tegayo.
Haa, okay, may dhinaca weli
Saddex wadood baa loo kala baxaa ma midi dhinaca Boorama u baxdaa.
Maba arkin baa maqlaa. Video ba laga soo duuba marka daadaawado.
Midi waxay u baxdaa in xagga Boorama u baxdaa, midna Hargeysa u baxdaa, midna waxay u baxdaa xagga Gabiiley.
Hargeysa midna Gabiley. Haa.
Haa. Bay kala baydhaan, saddex meelood bay ku kala baydhaan. Intan maad arkaysaa Gabiiley ayaa zoonka ugu qurux badan uu yahay iyo intaa ire maad arkaysaa dhinaca maad arkaysaa xeebta.
Weli ma marin dhulka, bal waa mari wallaahi waa mari. Bal maanta aan ku hore gaadhiga halkaa iga saar.
Waayo annagu waxaan kuu leeyahay buuruhu way wada iftiimayeen, gaadhigaa nala jabay moogtahay. Markaa waan ka degnay Gabiley baan ka imanay ahaydoo 4tii habeennimo ayuu nagula soo garbadadarna keenay moogtahay. 4tii habeennimoaan kusoo hoyanay Garbadadar.
Waxaa iftiin.
Laakiin Ceel La Helay waa dhinacan Hargeysa, Ceel La Helay waa dhinacan Hargeysa marka lagu soo socdo ma?
Waa dhanka Hargeysa marka loo socdo.
Dhanka Hargeysa weeyaan.
Halkan waan soo maray.
Waa dhanka Hargeysa waa buuro uun, laakiin dhankan baa ka maad arkaysaa ka yar fudud xaggan Gabiley.
Halkan waan soo maray. Waa buuro.
Buuro sidaa iyo ma maraysid moogtahay.
Okay. Bal iminka ratuurkaa soo maray, shofeerkan la heshiino ratuurka isaga
Ama wuu fiican yahay wallaahi, wuu qurux badan yahay haddaad aragtid.
Hadda gaadhiga keligii baan keligii aniga ciyaalka ma soo raacnay ma.
Duufaanku amuu ku dhacay, sinaamigii ku dhacay Lughayo dhulka.
Sax.
Goorma ahayd?
Dhul waxaa jira de la waayey iyo dhul buure ahaanay oo dhul noqday.
Sax.
Wallaahi dhe.
Wallaahi dhulkii dhulka noqday biyo baa ka soo boodow.
Biyaasaa u socday.
Allahu akbar, hee.
Dee way yaabeen.
Qurux badan yahay wallaahi, dhul badan baa wuu qurux badan yahay dhulkaas.
Haa. Buurii baa ba'ay, biyaa ka soo hoos baxay. Biyo socdo macaano intaa leego imka ceel ma qabtaanba, biyaa bay cabaan baa lagu leeyahay. Dhulna waa la waayay.
Maasha Allah wallah.
Lugacyadii hore dadku geli jireen baa Aa, nimcad buu noqotay.
Nimcad ba u noqotay.
Way ka dhasteenba. Gariirkii baa soo saaray, faa'iido ka heleen.
Anu aventurier baan ahaa, dhulkaaydha waa soo maray anu.
Waan tegayaa, mar baan tegayaa, waan u baahanaya. Anu Itoobiya baan garanaya intaa xadiidku maraya, ma garanaysa? Ilaa Dardhabe, ilaa Addis Ababa bes, dhulka kale ma garanaya. Soomaaliya wax kama arkinba. Bukuulba maanu dhaafinba.
Laa ilaaha illa Allah. Anu waan tagaa, anu waan tagay, anu waan tagay. Intaan qurbaan usoo bixin dhulkaas waa soo wada maray anu.
Waxaa shidmaya, ma garanaysaa, Rooday leeda uu iftiimaya.
Waa dee waxa emerald waan weydiiyey, maaha raggii shofeeradaa weydiiyey.
Waa mobiilkan waxaan ku hadlaynoo dhan biraha baasheera lagu waa dhagaxda beteri weyn.
Haa, emerald weeyaan buu iga yidhi inaan madarkaysaa nagu waday gaadhiga oo reer Jabuuti ahaa. Wuxuu yidhi waa emerald weeyaan buu yidhi, waxaasoo dhan iftiimaya. Nacam, way wada iftiimayaan dhulka haddaa aragtid. War dee ma soo guran karnaan ka yidhi, hadduu iftiimaya waxa kaaba ina buura inaa dhulka lagugu dilay na fadhiiso yidhi.
Xataa dahab baa jira, maxaad moodaysaa Rooda? Ii warrama, seeti.
Wallaahi bilaah khayruno iyo markaba iisoo dhowo walaashay.
Kabo kheer kheer walaashay, walaalo waad naga raagtay baryahan, sidee tahay?
Haa, may waxaan soo galaa xilli aad sii baxaysiin baan soo galaa. Waqtigaa inaga kala duwan ma. Buurahaasi dahabka Soomaalida u doonta, dadka kale ajaanibka u doonto soo faqda, dahab baa xataa laga helaa.
Anu imika waan tegayaa, waxaan doonayaa bir baa jirta, ma garanaysa?
Nadeemka Somaliland waxaa baa la isku wada haystaaba.
Yes, bir baa jirta sheegtay inuu dahab yahay dhagaxan iyo inuu dahab yahayn boqolkiiba boqol.
Haad waa liibiyaaba glass Rooday, saa ma ogtahay?
Dahab hayn, haa.
Haa.
Haa, way jiraa, way jiraa, waa kuwan dee Swedishku way ku baadhaan dee xaggan intan.
Apareed way jiraan dee tigtay, haa.
De waad tegi, waad soo Fiqi, waad soo eegi, waad ku eegi, hadduu dahab yahay waad soo qaadan.
Waan wada salaamay dhammaantiina saxaabe.
Waa lagaa qaadan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo.
Hore waxaa oran jiray, ma garanaysaa? Buu meesha jin baa ku jira, jinka waxay moodayeen, ma garan?
Iftiinka.
May.
Isniina waan ku salaamay tahay.
Wuxuu leeyahay eeg, waxaan waa macdan maaha.
Hey, wax baa igu
Koraan bay leedahay.
Sugba, sug, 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 sug. Maxaa tiri, maxaa tiri Samatar?
Eeg, maxaa la dahabka dadkan waxay oran jireen meesha haddaad tigtid dahab kale shaydaankaa ku badan. Dadkan qof ku dhintay arki jireen wuxuu marka la qodayo.
Anigu waxaan ku arkayba, inaan maad aragtay in carab buu ahaa, inuu iska dhalahaa ma aqaano, oo reer Jabuutiya
Koraan buu
Haa.
ayaan ku arkay Gabile isagoo diyaamogaa sidoo gacantiisa ku sida. Walaahi inuu nool yahay, inuu dhintay, I don't know. Oo iga yidhi
Marka la gurayo ayaa koraanka qabsan jiray.
Intaa baan uga yimiday oo Belgigu ka yimiday, moogtahay, intaa baan uga yimiday buu yidhi. Maad arkaysaa, rag baan halkan ku xiriiray, intaa baan uga yimiday diyaamoga oy tusayba, aniga aan ku arkay gacantiis, jaar baan ahayn, moogtahay.
Inanka carabku ma waxa baalkiiba waan garanayaa, mid dahab ku lemaa jira hadda Birjin dukaan dahab laa leh.
Ma garanayo inuu xanuunsanayo, inuu caafimaad qabo, I don't know. Adugu mar hore hayde, ma dhaweyn 20 iyo siyaado.
Dahabka lasoo qaato ma la bukoonaya?
May dadkeena moodi jira cabadonimada ku sheegay jaahilnimadii.
May waxaa la yidhaahdaa May waxaa la yidhahdaa dadka buuraha dahabka u doonto waa dad jin la shaqeeya, jinkaa la shaqeeya, waxaasay dadkeenu yidhaahdeen.
Iyay aaminsan waa been weeyaan, waa kuwa gaaladu guraya un 24-ka saacdo.
May waxay ka raaceen, anaa kuu sheegi de, anu waan fahmay markii dambe. Waxaan macdanta ma aragtay, waxay leedahay electric koraan oo kale uu qabsaday qofkii ma uu ku dhegayey alla shay jinkii ayuu ayaa isagoo gareen buu dahabkii gacanta la galo, jinkii baa dilay oran jiray, laakiin koraan maaska qabanayay.
Oo ma koraan Koraan buu leeyahay waxaan macdanta leh.
Ha, macdana koraan le, koraan bay ku xidhan yihiin.
Radioactive.
Wuu qabsanaya.
Haa, waan gartay, waan gartay.
Qabsanaya wuxuu leeyahay ma lamaas buu leeyahay.
Badanaa dadkeenu waxay yidhaahdeen waa xoolo jin dahabku, buuraha iyo waxaa kasoo baxaya waa xoolo jin bay yidhaahdeen dadka.
Haa, waxuu haa saabay dhaheen haa.
Dadkan iyakaaba jinabay jinku wuxuu ka soo baxay.
Norrezoog muxuu la boodboodayaa?
Meel Meel kasta xataa ciisahan maad aragtay.
Madaqatina kula boodboodaya.
May adiga adigu ka casyahay.
La qaraacadde bahal maxay waxbay yidhahdeen.
May iyadu ka casyahay.
Aa, iyadu ka xun.
Ah, okay. Haa.
Meel kaste ciisuu degan yahay ma yaqaan.
Koorkaa soo bedelaya Halka waxaad sheegaysaa kan waa haddeed khalaas.
Kaagii kala soo qaado.
Inaad dadkeenu iyo kaaba shawaadiina shaydaankaaba ka baxsadayba.
Dioxide de soufre buu qof soo qoray halkaa hoos. Ah, dioxide de soufre buu leeyahay, waa run oo si micno koraar oo kale waa gartay.
Laakiin wallaahi dhulka macdan baa taala, macdan baa taala.
Aad oo weyn.
Waxaa loo dilaya dadka, maxaa moodaysaa Soomaaliya loo qarqarxinayo dadka inaan la dhameeya la doonayo dhulka, maxaa moodaysaa?
Wallaahi wuu qurux badan yahay. Anuu horta
Xaawiye Aadan bay u nool yihiin, maxay u noolaan waayeen marka haddii macbud?
Dee inaadeer looma ogola.
Sidii Xaawiye Aadan dee dadka ee dhammaad arkaysaa, wax wax u sheega ma jirto, nin walba ee dhammaad arkaysaa waa.
Eeg, ayaan dhowd waxaan daawanayay Laas Xadhaadh, wallahi Facebooka Waxa
Waryaa Cali Tobiye. Ii waran, maxaa haysaa?
Khayr, khayr, khayr.
Xadhaadh maalin waxaan daawanayay khudradda ka baxaysa haddaa aragti, anaa yaabayba, maa mooday. Ninku markuu hadluu yidhi waa Laas Xadhaadh oo maadho, ninku mu ciyaaraya haddaa waan fajacayba. War dhulka dadku hadday beeran lahaayeen way dhergi lahaayeen, gaajadu ka bixi lahaayeen.
Dhulkeena nimco baa taala ee cirkan baan eegnaa.
Ha wallahi anaaba damcayba, anaa idhi ba war meesha ayaa geeya geedo intee laa leego.
Samatar oo inoo soo qabaan ku yidhi. Halkaa baan tegaynaa.
Hadhagaala tegaya. Anu hadhagaala, hadhagaala.
Hadhagaalo Hoosteeda dee hadhagaalo maaha.
tegaysaa?
Ha de aniga hooyaday aqaladii xitaa waxaa lagu leeyahay sida Turkiga u dhisan yihiin dadkii hore oo hooyaday.
Adiguna reer abtiga u tagana, reer abtiga baan u tagaa miya?
Aniga dad aniga waa la garanaya, awowgay wuxuu ka ahaa Cumar Cawaale.
Ah, sax.
Waa dukaanuu ku lahaan jirayoo ilmo Boore iyo masdhadhaleen, ma garan fahmi Boore kani carabkaa iyo aqaladoodii bay ku yaalin weliba cid way bar baa dumay, cidna uma noqoto. Nin waan ka yaaba dadka Ciisaha hooyaan weydiiyo maxaad ku fali lahaydin bay ku tiri. Ka waran.
Ma noqonaya weli oo yaa rabbana.
Ha.
Wallah.
Wallahi
Waxbay galayaanba, waxay galayaanba, ii sheeg.
Yaa sig ninkan baa gartee.
Boqoladii hilibka iibinaysaa ku dhalay.
Tareenka la soo fuulaya.